Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabii, soo dhawaada ee Cabe Online College State Chemical YouTube channel. Waxaa idinla hadlaya macalin Caawi Abubakar Kimiko ayaa idinla hadlayo. Form 2 ciwaan yar ayaa isla qaadanaynaa, insha Allahu tacaala. Ciwaankan wuxuu ku saabsan yahay sida moleka, haddii mole lagu siiyo, sida mass loo soo saari karo iyadoo la isticmaalayo molar masska iyo molekii. Si lamid ah, si mass loo soo saaran karo iyadoo mole la isticmaalayo, haddii mass lagu siiyana sida mole loo raadinayo. Tusaale markaa fiirino, moleka waxaan usoo gaabinaynaa n. N marka oo mole ah waxaa lagu helaa masska shayga, mass givenka ah, loo qeybiyey molar masska oo compoundiga ama curyaha lagu siiyey molar masskiisa. Marar qaarkood intaas marka buwaagta qaar waxaa ku arkaysaa mole in la isticmaalayo. Mole waxaa lagu helaa in la yidhaahdo given mass, culeyska lagu siiyey, loo qeybiyey mm oo molar masski ah, mm oo molar masski. Sometimes waxaa la sameyn karaa as triangle, waxaa la isticmaali karaa saddex xagal. Saddex xagalkaas marka wuxuu kaa saacidayaa in aad qaacidadii aad ku xasuusato. Marka waxaa leenahay n oo moleki ah waxay la intan waxaan saaraynaa m small, halkan waxaan dhiganaynaa M capital. M capitalkaas markaa, ustaad, waxay u taagan tahay molar mass. M smallkaas waa mass givenkii, intan waxay u taagan tahay molekii. Tusaale haddaan fiirino halkan, example koowaad waxaa lagu dhahay find, waxaa soo saartaa, the mole, moleka waxaa soo saartaa, of 4.7 gram of potassium. Moleka ku jiri kara 4.7 gram oo potassium, moleka ku jira ayaa lagaa rabaa. Waxaa leenahay solution, waxaa leenahay given, maxaad haysataa si loo soo saaro? Marka su-aasha nala weydiiyey waa inaan qorano wax haysano. Waxaa liisii m small oo mole ah eena mass ah. Masska waxaa liisii 4.7 gram. Waxaa laga rabaa mole oo aan soo gaabinayo n. N waxaa leenahay marka n maxay la mid tahay? N waxaa lagu helaa m small divided by M capital, oo ah n smallka waxaa lagu helaa oo n oo moleka waxaa lagu helaa masska lagu siiyey loo qeybiyey molar masska shayga. Molar masska ah marka curyahan potassium oo loo soo gaabiyey K ee curyaha 19aad ee kalka periodic table ku jira, molar masskiisa waa 39 oo culeyska curyaha la isticmaalaya, macalin. Marka waxaa le marka n waxay la mid tahay moleka meeqo, masska dhiisii meeqo waay? 4.7 garaam. Waxaan u qeybaha molar masska oo ah 39. Ogo molar masska marka ciwaan waxaa soo qaadatay, waxaa lagu halbeegi karaa AMU, atomic mass unit, waxaa lagu halbeegi karaa gram per mole. Halka marka waxaa leenahay gram per mole. Sababtu waxay tahay si garaamkan iyo garaamkan iskula baxshay, garaamkan iyo garaamkan ayaan isla bixinayaa. Marka n waxay la mid noqonaysaa marka 4.7 waxaa u qaybinaysaa marka 39, waxaa noo soo baxayso 0.12. Halbeeg noo soo harayo wuxuu noqonayaa mole. Halbeegka noo soo harayo wuxuu noqonayaa marka mole. Marka si loo ogaado, ko waxaa qoraysaa givenka, shayga lagaa rabo calaamaadkaa saaranaysaa, qaacidadaa dabaqeena bas. Moleka waxaa lagu helaa masska loo qeybiyey molar mass. Masska la isiiyey waa 4.7. Waxaan u qaybinayaa molar masska curyaha la isiiyey oo ahaa potassium. Potassium culeyskiisa waa 39. Garaam iyo garaam isla bixinaynaa. Wabacda dalika 4.7 waxaan u qaybinaynaa 39. Waxaa inoo soo harayso, calculatorka markaa geliso, 0.12 mole. Waxaan filaya marka examplekaas in isla fahanay. Examplekeena labaad, iyadoo mass la raadinayo ayaan qaadayna. Marka examplekeena labaad halkan soo fiiri. Examplekeena labaad, example two. Example two waxaa u dhahay find the mass, culeyska soo hel, of 0.5 mole of carbon and magnesium, Mg, magnesium. Marka su-aashan waxaa leenahay markaa ka shaqaynayo given maxaan haystaa? Maxaase lii weydiiyey? Find the mass. Waxaa laga rabaa masska. Mole aan isii n. N waxaa haystaa 0.5 mole. Waxaa laga rabaa mass, waa m small. Molar masska markaa mass maxaa lagu helaa? Halkan soo fiiri marka. Masska waa kana. Masska maxaa lagu helaa? Molekii lagu dhuftay molar mass. Saa daraaddeed mass waxaa lagu helaa n times M capital. M capitalka waa curyahan potassium, magnesium waa curyaha 12aad ee periodic table, waa curyaha 12aad ee periodic table. Curyaha marka 12 ah periodic tableka ku jira, culayskiisa markaa fiirno waa 24 magnesium. Marka waxaa leenahay marka 0.5 moolka la i siiyey waxaa ku dhufanaysaa 24 gram per mole. Gram per mole 24 ayaad ku dhufanaysaa. Marka 24-tan xagee ka keenay? Waa molar mass uu leeyahay curyaha magnesium. Moolkaas iyo moolkaas la bixi. Masska marka wuxuu la mid noqonayaa 0.5 waxaa ku dhufanaysaa 24 ayaa waxaa ku dhufanaynaa 0.5. Marka 24 0.5 ku dhufano, maxaa noo soo baxayo? Waa 24. Markaa 0.5 ku dhufano, waxay la mid tahay 24 times 0.5. Waxaa noo soo baxaysa marka 12 gram. Masska marka magnesiumka lay diray waa 12 gram. Waxaan filaya marka inaan isla fahanay. Insha Allahu tacaala clipyada kaa gaaban ayaa iskula socon doonaa. Meel walba ay joogtaan waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.